Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xogo cusub oo kasoo baxayo YouTube-kii, islamarkaan Sundus Ayaan le ee dagaalka Daahir Calasow oo haatan iclaamiyey. Ninkii Daahiraha cadeymo ayuu soo bandhigay. Bal hal mar waa kan ayay muuqaalkiisa aan isla daawano.
Markaasay ii tashteen, waxay dhaheen saan odaga aan abaalkiisa u dhaanno, locationka Netherlandka dhiga, waxaad dhahdaan ee ciwaan layma sii soo dheh. Horta dadkan waa saas, annaga Soomaalinimo isaga jecelnahay oo isaga ixtiraamnaa oo codo badan ma lihin. Ayagu qabiil bayba noo necab yihiinba. Xanuunka hayo qofkii adoo aan wax iska dhahaysa. Bal hadda aniga maxaa dan iigu jirto? Waxaasoo waqti inaan geliyo, inaan ciwaankeeda u raadiyo, inaan siiyo, bal maxaa faa'iidaha iigu jirto? Bal isla yaabo aan lafteeda fudayd fudayd maxkamaddaan fudayda ku qaado, hawl aan hawsheeda ahayn iska dhex gelin maxkamadda fudayd. Bal maxaa aniga bal u celinteeda iyo hawshaana isgeliya ii dirsaday? Bal boojaal yaroo majeerteen ani maxaa faraqa ii geliyay inaan aan ixsaan u sameeyo? Meelaheeda hala boodboodday, ha iska oo'eysay. Yaa markay ogaatay inay wax walba la wareegtay oy heshay, aa la yidhi: "Haye, ninka waa naga adkaadee, maxaa samaynaa? Libintiisa aan ka dhiiqayno." Markaasaa lasoo fadhiistay. Aniga Ilaah baa idinku dhaariyey, horta waa laga yaabaa qoftii in laga dhacay, wallaahi marna waa laga yaabaa. Xala markaan mar fiiriyey waxaa isla amay run sheegay oo wax laga sii qaataba, sababtoo qoftan waxna ma akhriso, waxna ma qorto. Ka warran maxaa hadday aqoon weysa baasaboor kii lagu baxaayo lagu dhoofayo ee leedahay? Baasaboor hadday aqoon weysa, war baasweer ay leedahay markay cabbaar joogto. Horta xalayaa daawaday sugaa jamaaca soo qabtay. War Agshay maanta lama arag, waa kana Agshay.
Okay, Daahir Calasow muuqaalkiisa iyo wuxuu ka hadlayay intaba waxaa u malaynayaa inaad daawanayseen. Daahir wuxuu yidhi gabadha passwordki waa laga bedeshay, qofka passwordka bedelay Netherland ama Holland ayuu joogaa. Macnaha qorshaha laga leeyay waxa weeyaan Daahir Calasow ayaa Netherland ku nool ahaan ayaa sidaa loo sameeyey. Waxaan rabaa uu dhahay libinteyda, maadaama anigu aan guulaystay, gabadhaas maxkamadda iga imaatay ee hoos imaatay ee calaacashay, libinta waa lai diidan yahay. Ilaah baa kugu dhaarashay, ninkan odayga ah bal qaabku u fikiriya fiiriya. Daahir Calasow haatan qabiil buu ka hadlayay, reer hebel reer ahaan bay inoo necab yihiin iyo waxyaalo noocaas oo kaleetoola ah ayuu ka hadlayay. Bal reer ha ka hadlo, qabiil ha ka hadlo, weligiis buu reer iyo qabiil ka hadli jiray oo noloshiis inta ugu badnaydba qabiil buu ka sheekeyn jiray. Balse waxaa la yaab kale waxa weeyaan Daahir qaabku u fikirayo, xitaa qof ilmo yaroo 2 jir ah sidaa uma fikirayo. Sababtan waxa weeye, horta gabadhaas maskiinta ah maxaa lagu haystaa? Haddii shalay Daahirow gabadhaasi aa isxilqaantay oo YouTube-keedii aa u soo celisay, oo xitaa haddii ay run tahay oo la jabsaday, waxa kale maanta daba ordaysa muxuu yahay? Hebel baa u mahad celisay iyo hebel baa u mahad celisay miyay kuu soconi arrintaas? Do you think inay sii soconayso? Daahir Calisowna wuu qaldan yahay, wiilka dhalinyarta ah yara ee ishayaanna sidoo kale wuu qaldan yahay. Waxaa ula jeeda Jabra. Labada nin waa labada nin ee gabadhan waxaa weeyaan nolosheeda halkaa dhigay weeyaan. Cid kale oo Sundus ayaa la dulminayso ma jiro. Cadow koowaada ay leedahay waa Daahir Calasow, cadowga labaad ay leedahayna waa Jabra. Weliba waxyaalo kaloo badan ayaa jira, laakiin waa ay soo bixi doonaan.
Waxaan rabaa inaan muuqaal ku darsado ama xog aan idin siiyo. Horta ninkii Daahir Calasow ahaa baryahan arrin baa haysataa oo maxkamad ayaa lagu furay. Maxkamadaana kuma furan Sundus Ayaan Le ama YouTube Sundus Ayaan looma haysto, arrin kale ayaa loo haystaa oo nin hadda ka hor macnaha madaxweyne noqday gabar la dhalatay ayuu aflagaadeeyey, gabadhaasa dacwo ku furtay. Kiiskaas meel runtii serious ah ayuu marayaa. Daahir Calasow mar dhow isma arki doontaan, asagaa mashquuli doonaa, waa la mashquulin doonaa Daahir Calasow. Taa horta qabsada. Midda xigta waxa weeyaan, Daahir Sundus waxuu u daba dhigtay ee mar kasta xumaanteeda oga sheekeynaya waxa weeyaan, waxa uu waayey qof rag ah oo la xisaabtamo. Qabiilada kale ee Soomaaliya muu aflagaadeeyey Daahir? Reerka Majeerteenka la yidhaahdo iyo ninkaas maxaa ka dhexeeya? Waa ogahay in ninkaas un la canaaday oo la ceelay, meeshay ku leedahay oo ku jirtaa oo qof kasta oo aqlu saaxiiba uu dareemi karaa. Godob ninkaa laga galay baa jirta, laakiin naceebkiisa wax soo lalaabtay. Waan ka xumahay inaan reer ama qabiil magacooda aan sheego dhaho ninkaasi qabiilkaas baa saa ku sameeyeen, ma ahan. Laakiin haddana Soomaalida dhegta kale wax ku maqasho waxa weeye waa dheg si qabiil ahaan in loola hadlo. Waxa kelixa ay Soomaalida maqasho waa uun qabiil oo keliya ah. Inkastoo qabiilku bullshit uu yahay, waxba uu taraynin oo qabiilku wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Hadduu faa'iido leeyahay, Sundus Ayaan laa saa u ilmeynaysaa qabiil micnaha wax u tari lahaayeen. Magac bay leedahay, waa gaar astaan ah, kumanaan kun oo qof baa ku xiran ama milimaad qof oo qof baa ku xiran. Saas ay tahay haddane ayadoo micnaha reerkeeda kortay baa wax garaba la siin waayey oo ninkaas odayga ah khayr mas-uulka ah laga fuujin waayey. Ninkii YouTube-keeda dhiibay ayaa micnaha loogu hiilin waayey. Markaan leeyahay loo hiilin waayey, waxaan rabaa oo ola jeedaa in dhanka sharciga lala tiigsado ninka asaga ah. Waa waxaan ka hadlayaa Saxaaf. Saxaaf maalin dhaxaas waxaan arkay isagoo Daahir Calasow la hadlaya, qaabku u hadlayay waan la yaabay. Weli ma arkin qof geesinimo noocaasa qabo, weli ma arkin qof micnaha qalad sameeyey oo qaab noocaas u hadlayo, geesnimada u hadlayo ama ninkaas geesnimada uu muujinayay waxaan caadi ahayn. Laakiin raggeedii ayuusan helin. Ha iska socdo, waxaa weeyaan wuxuu rabaa ha sameeyo, sodohdii shaha ku daadiyo, dumaashidii haddaba ordo habeenka markay saaxato ha micnaha daba goro, laakiin mar unbuu qofka saxda ahaa ay isqaban doonaan, markaasa arki doonaa meeshii ay la gaarto. Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.